بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين.
لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم.
وصدق الرسول الكريم. أما بعد، waxaan ku soo dhaweynayaa xisbiga uu ku birayo isagii taageerashiisa. Waxaanu ka sheegi doonaa gadaal.
Asalaamu calaykum, dhammaan waan wada salaamayaa.
Iyo xubno fara badan oo ka mid ahay xisbiga Waddani halkay ku biri doonaan.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Magacaygu bin Xasan Ibn Yaasiin, ana goran garabka maxay tolay xoghayaha haweenka.
Si aan uga faa'iidaysto jaaniska kelmado kooban gudoomiye ku-xigeenka garabka haweenka Zaynab. Waxaan kusoo dhaweynayaa Maxamed Cabdiqa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxaan salaamayaa marwooyinka dhalinyarta.
Afartaa kelmadood waa saaxiibka Bashiir. Bashiir wuxuu ahaa ninka magaalada lagu culus buu ahaa dhallinyaro marka la odhanayo. Marka uu gelaya xusbigaa Waddani, waanu kala talinay, waxaanu ku nidhi iska daa xusbigaasi, wuxuu lahaa nacfi, qabyaalad iyo wax kaloo fara badan. Alxamdulilah, maanta mar hadduu ka soo diga rogtay, halka uu ku biirayana Ilaahay iyo isagaa isloog. Waxaanu leenahay waa maasha Allah, alxamdulilah, waanu ku hadlaqaynaa maanta mar hadduu Bashiir ka soo diga rogtay xusbigii. Intaasaan ku dhamadhamaynaya.
Daarantay isaga iyo xubnihiisa la socda ee halkan barbar fadhiya oo ah mawjadan inta halkan fadhidaana waa taageerayaashii iyo cududdii Bashiir Cumar, taageerayaashiisii weeye. Waxaynu leenahay Bashiir, waxaynu leenahay halka adigu aad nageyso iyo halka aad naga dejisaa baanu ka tegaynaa. Waxaan leenahay Bashiir, waxaa tahay nin miisaan leh oo culus oo ku culus degmada iyo dhallinyaradaba. Waanu ku berber taaganoo cududayada iyo xooggayagaanu kula berber taaganay baanu leenahay. Halka naga dejisana waanu ka tegaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekh haybta way ogaan doonaan meesha ay ku taalo iyo cuduudda ay leedahay iyo cidadka ka soo jeeda waxay yihiin, inaan ahayn dad shilimaan ku dhisan, ay yihiin dad mabda ku dhisan oo ciday doonaan mabda u raaca oo aan maxaa ku rahaa xisbiga. Maanta anigoo ah guddoomiye garabka dhalinyarada, waxaa halkan igala socdoo kale guddoomiye garabka haweenka, xogeeyihii garabka haweenka iyo guddoomiye ku-xigeenkii garabka haweenka iyo idinkoo dhammaan taageerayaashiiniya. Waxaynu go'aansan doonaa goobtaynu ku biiri doono labada xisbiye kale, dibna waynu kasoo sheegi doonaa. Aadna waa idinka mahad celinaya. Wasalaamu calaykum.
Waxaan ku gabadh aad iyo aad ugu soo jeeda una heelan, waxaan ku xisbiga Wadani ee mucaaradka ah, isagoo waxaan ku aanu soo jeedinay aan marnaba aan laga hoos qaadi jirin. Wax kasta aan ula tagnana aan waxaan ku hawshii aanu kala shaqaynaynay oo aanu doonayn inaanu kor u qaadno, awooddeedana aanu soo saarno xisbigaasoo maalinkaa maanta aanu markaanu halkii aanu doonaynay iyo halkii aanu gaarsiin lahaynba aanu ka gaari weynay. Waxaan ku dad aan la shaqayno weyne, qabyaalad iyo meermeer iyo meemaa meero sheekadiisa ay noqotay. Waxay nala noqotay in aanu iska casilo oo aan waxaan ku yidhi xoogay muruqayga meel kale aanu gashano, meeshii aanu galaynana dub ayaanu kasoo magacaabi doonaa.
Waxaan ku soo dhaweynayaa guddoomiyaha garabka haweenka Sahla.
Dhammaan waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan dadweynaha kasoo qayb galay, taageerayaashayda, haween, dhalinyaro, cuqaal, intiinaba waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan anigu ahaa gudoomiyaha garabka haweenka ee degmada Sheekh ee xusbiga Wadani. Muddo waxaan ku magacaabnaa ah ilaa sanad iyo 8 bilood. Intaana waxa aan u helanaa in aan gaadhsiiyo Xusbigan horumarin iyo waxyaabo badan oo uu ka maqnaa, laakiin waxaa loo suurtogelin waayey dhammaan xubnaha ka hooseeya ee leh maxay tolay dhinac walba leh in aanu horumarino oo nooga hor istaagay mowqafkayagii. Markaa dhammaan waxa aan iska casilayaa maanta xubintii aanu hayay xusbiga ee ahaa guddoomiyaha garabka haweenka ee degmada Shiikh ee xusbiga Wadani. Halka aan anigiyo taageerayaasheedu aanu ku biiri doono dubbaan ayaan ka soo sheegi doona.
Xafladan casilaada dhammaan waan idin wada salaamaya, taageerayaasha, haweenweynaha, dhallinyarada, dhammaantiin waa salaamantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ah xubin ka mid ah xusbiga Wadani, iskana casilay xubintii aanu ahaa xusbiga Wadani markii aan arkay cadaalad xumada, nidaam xumada, qorshe xumada taalo xusbiga, iskaga casilay xubintii aan ka ahaa xusbiga Wadani. Markaan ku biiraynana gadaal baan kasoo sheegaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan aada u salaamayaa odayaasha, dhallinyarada, haweenka halkan isugu yimi ee sharafta iyo qiimaha badan leh. Waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaadka, anigoo ah Bashiir Cumar Cilmi Qabile, waxaan halkan ka caddaynayaa inaan iska casilay xubintii golaha dhexe ee xisbiga Waddani iyo taageeradii aan u hayay xisbiga Waddani. Sababtuna ay tahay markii aan arkay xisbiga dhexdiisii xaalado wada socod la'aaneed oo ka jira, markaan arkay xisbigii inaanu ahayn xisbi u soo jeeda gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Shiikh. Waxa weeye xusbiga Waddani degmada Shiikh alaankaa xabad calan leeyahay kama taagna, xabad calana oo xisbiga Waddani leeyahay kama taagna. Markaan arkay degmada inaanu xisbigu u jeedin, danaynayninna, dadkii kaga jiray gobolkan amba degmadanna aanay u jeedin, waxaan go'aansaday maadaama aanu degmadan ka soo jeeday xisbiga aanu danaynayn, in badanna aanu ka wada hadalnay, inaan xisbiga Waddani faraha ka qaado. Maamaada waxay tidhaahdaa: rag kaa tegey, talo lagaa reebay, meel aan lagaa rabin indhaha lama sii raaco. Maamaada waxay tidhahdaa, markaan arkay cadaalad xumada ka jirta xisbiga gudihiisa iyo maxaan ku dhahdaa xubnihii naga horreeyey ee na hoggaaminayey ee ka soo jeeday degmadan oo si kale u shaqaynaya. Waxa weeye Cabdiraxmaan wax ceebaan ka sheegayaa ma jirto, laakiinse waxaa jira dadka la shaqaynaya ee uu isku hallaynaya waxa weeye dad aan codna u haynin, taageerana aan u haynin, dad xaawaaba u urursaday. Marka annaguna waxay noqon weyday inaanu ku milanno. Maamaada waxay tidhahdaa ila hadduu qambool iyo tabcado, quulle iyo jeerin, ila geed quwaaxuma baxo, qare iyo saytuune. Waxa weeye xisbigii Waddani waxa uu noqday wax maxaan ku dhahdaayey aan lala shaqayn karaynin, xisbinimo lagula shaqayn karaynin, dadnimo lagula shaqayn karaynin. Waxa weeye markay noocaa ay noqotay, waxaanu noqonnay, waxa aan go'aansaday shakhsi ahaan iyo xubnaha mugiyo miisaanka leh ee sharaftiiyo karaamada badan halka fadhiya ee ay ku jirta garabkii haweenka, ee ay ku jiro guddoomiyaha dhalinyarta, ay ku jirto xogweynta haweenka, ay ku jiro taageerayaashii kale, inaannu israacno oo aan xisbiga Waddani aanu ka baxno, bartaana kaga hadhno xilkii aanu haynay. Ciddanu geli doonana insha Allahu tacaala xagga dambaanu ka soo sheegi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.